Dad waxaa jira marka baadiyaha markay ka imaadaan oo magaalada ay imaadaan si ay u adeegtaan iyo waxbaa jira. Marka odaya marka intuu baadiya ka imaaday yuu meesha badarka lagu gado suuqa intuu imaaday yaa waxoogaa lacaga uu watay intay ugu xirnay dadkii hore waa moogtahay. Ciyaal waxaa jira marka ciyaalka xaafadda oo khatar ah waxay sameeyeen meeshii ay maqas ku jareen intii yarada ee ugu guntanayd meesha yay maqas ku jareen, way iska qaateen. Marka odaygu meel badar ka beeganayay, badarkii uu beegtay, wuu soo wareejiyey, wuxuu yihi bal intii intaad bixiso aad lacagta iska bixisid. Markuu saa u fiiriyey, maxay i dhiibatay, meeshii way go-an tahay. Gadaashii markuu fiiriyey wuxuu arkay nin oday ah oo gurigiisa ka soo baxay oo soo qadeeyey oo istakiinkiisa wata oo gadaashiisa taagan. Wuxuu qaatay ninka goostayba inuu ninkan yahay, meeshiisa waxa ka go-anba inuu odaygan yahay. Hadala wuxuu ku yidhi aaw inis baas bayseto baasada shaag waxba wuxuu yidhi ismogomogeysiinin lacagtaad iga goosatay siiniyo. Hadda waxaan ka wadaa jaamacadow inis baas baasayteen. Waxa meesha loo fadhiyo waxaa waaye lacagtaa 90,000 ah ee isbitaal Banaadir ee qeybta caruurta dhaxanta iyo loo rabo in looga daboolo inaad keentaan aa laydinka rabaa. Wixii marka farsamo ah guddoomiyihii ururka jaamacadaha jooga walaalkeen Xasan Daahir Carab, Soomaalidu qaaraan way yaqaanaan. Midka waxay yaqaanaan marka tolka ah oo markii meel isugu yimaado qaaraanka inoo qaybiya, weliba loogu qaybiyo haddana tolka naftiisa uu sii kala waaweyn yahay. Jufooyinka waaweyn ha loo badiyo, jufooyinka yaryarkana maadaama tolkiina ay ka mid yihiin barakada iyo ducada yaan laga reebin ha lagu daro. Ta qaaraanka haddaan aruurinayno waa qaaraan qaran waaye. Marka kii tolka iyo ma aha reerka ma aha, waa mustawo sare oo aqoon iyo jaamacad iyo isbitaal, waa wixii ummadda ay lahayd. Marka wixii ummadda ay lahayd dadkii laga geli lahaa wa'tul buyuuta min abwaabiha waa jaamacadaha. Maxaa yeelay jaamacadaha waxay fahmayaan waajibka ka saaran waddanka, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa aqoonta aan lahayn inay kala garan waayaan maamulka markaas meesha jooga iyo dhulka iyo isbitaalku waxa isu yihiin. Waana tii keentay waddankeenna isbitaalkan oo qurux badan, jaamacadihi oo qurux badan in la jejebiyo ayadoo loo malaynayo inay maamulkii markaa joogay uu iska leeyahay. Marka taas intii laga gudbo in la yidhaahdo haddaad maamulka xataa markaas jira aad isku dhacsan tihiin ood wax ka qabto, dhulka iskuma dhacsanin. Isbitaalkana hooyee dhalaan ayuu u furan yahay, cid walbaa ka faa'iidaysanaysa, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Hooyo yani xaamilo ah oo baahan in la dhaliyo, yani bini aadamnimo waxay keenaysaa inaan loo fiirinin meesha ay tahay iyo xagee ka soo jeedaa iyo maxaa yeeley islaamkeenu markuu shayga khayrka ka sheekeynayo tilmaan kuma xiro, yani kulli wuxuu ka dhigaa wax guud oo dadka dhan ka dhexeeya. Saasa waxaa la yudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, kulligood waa nakiro, lama dhihin wayudcimuuna acaama calaa xubihi almiskiina alyatiima alasiira ma la dhihin. Maxaa yeele macrifaa layahay taas iyada ah. Al haddii la geliyo miskiinka aan isla naqaanay ee aad qaraabada ahaydeen hebel ahaa ayaa kusoo dhacaysa, laakiin markii asha laga reebo yaa baahan waaye. Marka asiir yani fiir waa islaamkeen meesha u gaarsiiye, xataa qof aad caqiidahaan iskhilaafsantihiin oo lasoo qabtay yaa in ixsaan loo sameeyo, mar haddii awooddii meesha ay ka baxday oo bini aadam miskiin oo gacantaada ku jira uu yahay yaa lagu soo diray. Waxaa waa in wax la siiyo, saasna loo siiyo. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wax nooga dambeeya oo aan ahayn ilahay inuu ajir naga siiyo ma jirto. Madiine markii la joogay ayaa waxoogaa muslimiintii fuqaraa kusoo badatay. Dada waxay soo jeediyeen xoolahan aan bixinayno, markaas waxaa loo bixinayay qof muslima iyo qof aan muslim ahaynba waa lagu sadaqaysanayay. Kuwa waxay dhaheen muslimkeennaaba u baahane maan ku koobna inta muslimka ah sadaqada oo aan kuwa kale u diidno. Ilahay baa qur-aan ka soo dejiyo, waxaa li laysa calayka hudaahum walaakin allaha yahdi man yashaa wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illaah. Horta idinku maxaad u bixinaysaan? Waxaasoo ilahay dartii ma ah, ma ujeedo kalaa idinka dambaysa? Waa maya. Hadday arrinku saas yahay, wax alla waxaad bixisaan uu idin ogyahay, waxyaabo kale ha ku kala xixirina ha la siiyo dadkii. Marka isbitaal Banaadir yani wuxuu caan ku yahay oo hooyada dhallaanka Soomaaliya dhan ay u taqaanaa inuu yahay isbitaal guud oo ummadda Soomaaliyeed u furan.
Haddana gaar ahaan yani sidan hadda uu shaqaynayo waa si ay tahay jaamacadu inay qayb ka noqdaan. Marka waxaan kusoo gabageynayaa, jaamacaduhu isbitaallo iyagu ay leeyihiin oo ay ardaydooda wax ku baraan, yani inay dhistaan way jecel yihiin. Kuwa dhistayna way jiraan, kuwa aan u socdana way jiraan. Laakiin mid la isugu wada tegi karo oo jaamacadaha o dhan yani ay iskala faa'iidaysanayeen oo ardayda caafimaadka barata lagu tababaro oo isbitaalku runtii uu soo dhoweeyo, waana hawl weyn. Marka waxaan dhihi lahaa, wax kale ma ahane, jaamacadaha gaar ahaan caafimaadka ardayda la baraayo meeshii ay ku tababaran lahayn waa meeshan. Marka idinka oo ummadda Soomaaliyeedna u danaynaya, ardaydiina meeshii ay baraateeda ku qaadan lahayna u danaynaya, isbitaal aada leedihiin oo gaar u dhisanaysaan, kharashaadkiisana uu badan yahay oo qofku Ilahay u suurtagelin oo dhisanaya, kii kalena u dhisanaynin, laakiin mid dhisan in wax lagu wada darsado oo la isugu tago aaday muhiim u tahay. Hadda inta jaamacadood ee hadda magacyada liiskan ku qoran yahay, marka hadda isha aan mariyey, waa ilaa 16 jaamacadooda ku qoran. 16 jaamacadood way kala waaweyn yihiin. Haddii xataa kulli calaa ru'uusihim loogu qaybiyo, waxa kusoo aadaya waa wax yani aan 10,000 gaaraynin jaamacadiiba. Ardayda dhigatana yani jaamacaduhu way badan yihiin. Marka inta yare macalimiinta loo ururiyo, waa laga yaabaa maamul ahaan inuu yidhaahdo bajetka iyo miisaaniyadda cid noo kabta ma laho, annagaa waxeena diyaarsano oo culaysa halkaas naga jiro oo annaga culays kuu nahaya. Laakiin Soomaalida waxay dhahaan, waxaadan isdhaafinin ama isdheeraysiinin kuma dheero. Adoo u baahan ayaa waxaa rabaa inaad wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, inaad is soo dhaafiso. Maxaa yeelay waa qaaran hal mar ah, yani bil kasta keen ma lagu laha hal mar. Marka hadda aan bixino oo isbitaalkan qeybtan caruurta la dayactiro, imise sano ayay sii soconaysaa oo hawshii adigu aad qaybta ka hayd ood wax ku darsatay? Marka iskaa wax u qabso waa inagii wax kusoo baranay, iskaa wax u qabso waa inagii ku dhisanay maxay iskoolada iyo jaamacadaha iyo isbitaalada iyo aan ku dhisan jirnay. Canshuurtii inagu baaqatay burburkii kadib iyo jaamacadana aasaastay, waad ogtihiinoo ceel jaalana lama aado. Khidma alwadaniya wax la yidhaahdo adduunka o dhan ka wada jirto oo national service ardayda ma bixiyaan oo yani dugsiga markay dhameeyaan jaamacadday hor ka galaan, jaamacadda markay dhameeyana shaqay hor ka galaan. Berigii hore waad ogeedeen, sanada ayaa waxaa lagu qaadan jiray bal horta in shaqa qaran lasoo qabto oo canshuurtii kugu baaqatay aad iska soo bixiso. Marka dadka dhinac hadii loo waxay dhaheen markaas lacagna lagama qaadi jirin oo lacag la-aan aan ku baran jirnay, marka in nalagu shaqeeyo way ahayd. Laakiin hadda haddii aan lacag lagaa qaado oo jaamacad laguu sameeyo, yani waa wixii ay ku socon lahayd. Maxaa yeelay cid ka korayso oo miisaaniyad jaamacadeed ummaddan u haysta ma jirto. Ummadda ayada ayaa isku tashatay. Sidaad isugu tashateen aad jaamacadaha u samaysateen, qayb ka mid ah isbitaalka guud ee ummadda ka dhexeeyana wax kusoo darsada. Intaa unbay taagan tahay. Marka waxaan udhigna waxay tahay wixii farsamo ah jaamacad walba ay yaboohayso inay iyadu markaa afkeeda ay ka yaboohdo, ayna ogaadaan inay tahay sadaqa jaariya. Masjid in la dhiso iyo isbitaal in la dhiso ajirka waa isku mid. Maxaa yeelay masjidku dadkii caafimaadka ahaa haddaan loo soo diyaarinin oon lagu tukanin, guri meel isaga yaalan buu ahaanaya. Laakiin markii isbitaalkii uu soo shaqeeyo oo caruurtii ay kusoo dhashaan oo dugsi qur-aankii lasoo geeyey soo barbaaraan oo yani cibaadadii iyo salaaddii lasoo gaaro, yani wuxuu masaajidku qiimo ku leeyahay dadka ku cibaadaysanay, arrukac sujuud, dadka ku sujuudayo. Marka masaajidkiina aan diyaarino, isbitaalkan aan diyaarino. Dadka marka aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha, khayr Allah idin siiye, lamid mid tihidiin dadka kale, aqoon ayaad leedihiin. Saas daraaddeed ajirka meesha uu ku jiro waad garanaysaanoo caafimaad ajirka laga helayo, qof nabar uu ku taagan yahay, hooyo macnaha hadda umulaysa xanuunka haaya iyo meeshay ku umul lahayd u diyaarinteeda ajirka ku yaala. Man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Yani ilmo yar oo loo baahan yahay in meel la seexiyo oo hadda soo dhashay oo yani meel loo haynin, hooyo meel ay geysa aan lahayn, kurbada haysa waad iska garan karaysaan. Inta hadda isbitaalkan boorkiisa aan ka mid ahna, waxyaabaha nagu soo maray waxaa ka mid ah yani dadkeenu yani muddo dheer ayaa yani danta guud oo laga wada shaqeeya ay ka maqnayd. Wax walba private uu ahaa, haddii wax yaroo tallaabo loo qaadaba lacag la weydiinayay. Haween ku taalgashanaa oo inta isbitaalka imaadeen u malaynaya in lacag laga rabo, intii la umuliyey oo wax walba loo sameeyey ayaa waxaa la yidhi waa sadaqe, waxba lagaama raba, ayay rumaysan waayeen. Marka ajiraa meeshaan yaalla, qof walba qeybtiisa ha ka soo qaato. Sida aad ugu dadaalaysaan danta guud ee waxbarashada nafteeda ajira laga helaaye. Idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ila min halaath, waa tii xadiisku ahaa. Waxaa ka mid ahaa cilmun yuntafacu uu ku jiraa, cilmigaas yuntafaca iyo waladun saalixun yadcuuhu, ilmahan dhalanaya ilmo wanaagsan oo wax duceeyey noqon doonaan. Marka meeshii ay ku barbaari lahaayeen, caafimaad ay ku heli lahaayeen si ay waalidkood ugu duceeyaan, in qayb laga noqdo aaday muhiim u tahay. Marka khayr Allah idin siiyo, kusoo dhowaada. Dadkii la wacdin lahaa ee looga sheekayn lahaa sadaqa jaariya iyo fadliga ay leedahay idinka ma aha, maxaa yeelay waa profesooradiyaa tihiin, qaar ahaan caafimaadkiyaa taqaanaan, ilbaxnimadii ummaddaad hogaaminaysaan. Marka isbitaal dhisa, isbitaalku hadda idinma lehe, intaad wax isku dardarsataan bal phase two-ga Phase one-kii wuu socdaaye. Marka markii wax la bilaabo, Soomaalida waxaan ku aragnay dhammaystirka way ku fiican yihiin. Marka khayr Allaas, isbitaalka maamulkiisu way inoo bilaabeen. Marka qaybta kale sii dhammaystiro, isbitaalka dhexda ku go'ay ceebay inugu tahay ina dhicin. Masaajidka hadda aan dhisayno oo kale, saas oo kale waan bilownay. Ya alxamdulillah, dadkii way ayagaa wada. Marka darada waxaan soo gelin, waxaan u baahannahay 500 oo kiish oo shamiinde ah ayaan u baahannahay masaajidka. Halna ay soo waa xuri 500 anaa bixinaaye, bis halkaa ku joojiya shamiindada. Facebook aan dhignay, 500-tii waa la helay, ninkaa u duceeyey, wayna dhammaatay. Marka hadda 90,000 aa la iska rabaaye, 90-kaas kun haddii aan u qaybino jaamacadaha iyo haddii dad muxsiniin ahlu khayr ah ay yani ay dhisaayaan, leanna fursadda markay taagan tahay waa midaas. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, Isbitaal Banaadir waxay inoo diyaariyeen baabuur khayr ah, ayay ka soo bixiyeen garaashkii, bannaankay soo dhigeen. In la raro oo khayrkaasi lagu raro ayuu u baahan yahay. Baabuurkan wuu dhaqaaqi doonaa, isbitaalkan wuu dhismaya, waa la hubaa. Maxaa yeelay waa danguud waxa laga shaqaynayo. Marka dadkii sharafta ku heli lahaa ee ka qayb qaadan lahaa ee fursadda maanta intay taagan tahay waxooda ku darsan lahaa oo horeyna looga sii socon lahaa, ayana ay u geli lahayd ayaa loo baahan yahay. Haddii qaacooyin maalan iyo jaamacadaha, waxaa la yihahdaa dadka ahlu khayrka dhisaayo markay bixiyaan, kuwa wuxuu leeyahay maalan qaacadaas anaa dhisaayo, magacan asagaa markaas loogu magac daro haddii la rabo. Marka jaamacad haddii ay rabto qaaca xataa isbitaal ku taalla in loo dhiso oo hool yani caafimaadka ah oo la yidhahda jaamacadaasa iska leh, sida maalan muasasadan oo Hormuud Salaam Foundation hadda qaybta u qaadatay oo kale, mustaqbalka dhismo markay noqoto qaybihii wax usoo qalqaalin kara ee jaamacadda magaceeda la dhihi karo waarkii jaamacaddaas, ayaduna way furantahay, way imaan doontaa. Laakiin hadda waxay taagan tahay intaan isku wada darsanno qaybtii jaamacadaha ay dayac tireen, jaamacadaha wadanka Soomaaliyeed ee ku jira magaalada Muqdisho degan, qaybtii ay dayactireen ayaa inoo diyaarsan. Marka baabuurku wuu dhaqaaqi rabaaye, agaasimihi way mahadsan tahay siday usoo diyaarisay loorarkii aad saaran lahaydeen jaamacadaha kala duwan ee meesha fadhiya. Kusoo dhawaada, khayr Allah idin siiye. Baabuurkan wuu istaaran yahay insha Allahu tacaala. Indalaq khayr mar hadduu bilowdana ma istaago, saan uga barana Ilahay subxaana watacaala oo yani tawfiiqda iyo ummaddu markay niyadsan ay wax ku dhaqaaqaan waa la helaa. Isbitaalna meelaha ugu muhiimsan ee wax lagu baxsado ayuu ka mid yahay, gaar ahaan hooyo iyo caruurna wayba usii daran yihiin. Hooyona waa hooyo, caruurna waa caruur, waa meelaha tabarta daran ee u baahan in la garab istaago ee diinteenuna aad u ammaantay dadkaas in la saacido. Marka aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dayactirkaas markuu dhamaadana xafladan oo kale ah maalinka furitaanka inaan isugu imaano jaamacadihii oo furanaya meeshii ay dayactireen Isbitaal Banaadirna ay ku lahaayeen ayaan isugu imaan doonaa. Shakin igama jiro inaan gaari doono insha Allahu tacala xilligaas oo ummadaani ay khayrka aan uga baranay ayna noqonaynin yani inay maxay ahayday baabuurkii uu ka banjiray way dhaqaaqi waayeen, meesha kuma jirto. Dhinac walba iijaabiga laga fiiriya, positiveka laga fiiriyaa. Markaasaan idinka baranay ahlu khayrow inaad positivekaas tihiin ood insha Allahu tacaala aad ka qayb qaadan doontaan ayaan rajaynaynaa. Ilahay maalkiina idiin barakeeyo, aafooyinka iyo waxyaabahan dhacay Allah gala idinka mariyo. Caruur Soomaaliyeed ayaad wax bartaan ood haysaane, amnigooda iyo ammaankoodana Ilaahay ayaa haydinla garab galo. Juhdiga aad haysaan ee tacliinta oo runtii ah boos weyn inaad buuxiseen ummadda Soomaaliyeed intii sane lasoo dhaafay, arday badan oo ka qalin jebisay maanta ee jaamaca ay isbitaalada ka shaqaynayaan, bangiyada ka shaqaynayaan, maamulada ka shaqaynayaan. Runtii waad guulaysateen haddaad tihiin bahda waxbarashada. Guushii guul kusii dara, horey u socda. Hadba mashruucii lasoo gudbiyo oo ummadda loogu khidmaynayana waa meeshii aad sugayseene, qaybtiina ka noqda. Intaas waay. Hada wabillahi towfiiq, wsal allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi saxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Hada waa mahadsantihin.